Niman tuugo ah ayaa waxay ku dileen degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Nageyle. Saddex midiyood ayay dhinaca gadaalo oo wadnaha xigta ay uga dhifteen.
Wax baan isla bara jirnay, kitaabahaan isla dhiga jirnay. Qof shakhsiyaddiisa horta la soo koobi kara.
Koox gaangis ciyaal weerar ah ayaa xalay toole xaafadda Nageele ee degmada Kaaraan waxay ku dileen Allah u naxariistay Sheekh Mawliid Macalin, kaasoo ahaa aqoon-yahan ka dhisan aqoonta maadiga iyo tan diinigaahi. Wuxuu sidoo kale u ahaa agaasimihii furaha ku hayay Masjid Salaame oo laga dhisaya deegaanka Gubadley. Ehelada iyo sidoo kale dadkii wax ka soo barteen ee cuqaasha ah ayaa la hadlay muuqaalbaahiyaha SBTV, iyagoo sheegay inaysan malaysan karin in Sheekh Mawliid Macalin ay ugu dambeysay daqiiqada ka hor in geerida loo soo sheegay isla xalay toole. Waa dhacdo argagax leh, taasoo ciyaal weeradu ay dhibaato ba'an ku haya bulshada Soomaaliyeed, ayayna mid maadi ah iyo mid diini ah iyo sidoo kale aqoon-yahan kasta oo Soomaaliyeed ayay si toos ah u baranayaan sida la sheegayba. Koox ciyaal weeraha ayaa xalay toole ku dishay Nageele, waxayna ehelada ka dalbadeen cadaalad dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa dhacday habeenkiina soo dhaaftay masiibo weyn. Waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Nageyle. Waxaa lagu dilay nin dhallinyaraha oo da'diisu ay tahay 26 jir, caalim ahaay, mudarisa oo la yidhaaho magaciisa Sheekh Mawliid Macallin. Waa musiibo oo muslimiintoo dhan culays ku qabatay waaye. Wuxuu ahaay nin xagga diintana nasiib weyn ku leh, wuxuu xagga maadigana nin wuxuu ahaay nasiib weyn ku leh. Limaadaa? Waxaad wuxuu ahaay hadda wuxuu uu xoraystay diblooma oo macnaha uu isu diiwaan geliyey inuu diyaarsho. Wuxuuna mucallim ka ahay jaamacadda la yidhaaho Jaamacatul Kowneyn, machadkeeda ayuu mucallim ka ahay. Marka nin xagga diintana ku fiican oo mudarisa, masaajid weyn oo ku yaalla Gubadley oo 300 iyo maazaada xara ay wax ka barato ayuu mudaris ka ahay. Marka waa musiibo, niman tuugo ah ayaa waxay ku dileen degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Nageyle. Saddex midiyood ayay dhinaca gadaalo oo wadnaha xigta ay uga dhifteen. Marka waa imtixaan. Marka waxaan leenahay horta awalan ahalkiisii anuga tacsiyeynaynaa, jamaacadii ou ka mid ahaay oo xagga diinta islaamka iyo silkiga iyo suluuga uga mid ahayna anuga tacsiyeyhaynaa. Waxaa kaloon leenahay u gudbinaynaa maamulka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Kaaraan, dhibaatada haysata haddaan dowladda Soomaaliya aysan wax ka fiirin, aysan fiiro gaara u lahaanin, dhibaatadaasu way sii kordhi doontaa. Arrinta Kaaraan ka socotana ma ahan arrin oo iska socotee, waa arrin bini aadam uu ka dambeeyo, shaki kuma jiro. Limaada? Waxaa la laayo u haayaa dadka waxgaradkaa, dadka xagga diinta u yaqaana, dadka xagga aqoonta dalka iyo dadkaana ficila ayaa la baabi'iyo u haayaa, ayaa la laayo u haayaa. Waxaa leenahay dowladda Soomaaliya qaybaheera sare iyo qaybaheera dhexe iyo qaybaheera hoose ee degmooyinka inay arrintaas ay fikir gaar ay u yeeshaan, waxna ay ka qabtaan. Sidaasaan leenahay haddaan shacabka Soomaaliyeed aan nahana, sidaasaan u soo gudbina dhibaatadaasaan nahaysa in dowladda Soomaaliya wax ka qabataan rabnaa, in heer gobol iyo heer degmo ay dhibaatadaas wax ka qabtaanaan rabnaa. Haddaysan ka qabanna waxa uun baaba'aya waa shacabkay mas'uulka ka ahaayeen. Berri ammaamalaahina waa la su'aali doonaa. Ilaahayowna waxaan leenahay markhaati ka noqo inaan la yacannahay, ayakuna inay mas'uul naga yihiin ay sheeganayaan. Ilaahayow markhaati ka noqo, Ilaahayow markhaati ka noqo. Amaamalaahina sidaasaan berrigu markhaati kici doonnaa. Wasalaamu waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Taas sheegi ma karno, laakiin masaajid waa run in taleefonka uu haayay ay ku jirtay lacag oo masjid uu dhisaayay asiga oo mas'uul ka ahaay oo ku jirta lacagtaas waa jirtaa, laakiin lacag la weydiiyey sababteeda inay u dileen taas ma sheegi karno. Wuxuu u dhintay oon qiyaasayn taleefonkaas bis in laga dhaco, taleefonkii gacantuu ku haayay, asoo taleefonkii weyn gacanta ku haya, kii yaraa inuu jeebka ugu jiro ayuu la dhacay. Haddii lacag la weydiiyey taleefonkaa laga qaada lahay, saa kabacdigeed la weydii lahay.
Lambarkii iyo akoonkii lama weydiinin, ayadoonba waa la warsan ayaa toorida lagu dhiftay. Halkaas ayuuna ku sababsaday. Mar laga soo qaaday isbitaalka la geeyey ayuu ku naf baxay. Marka saasaa u dhacday.
Mawliid qof noocee ahaayeen?
Mawliid annaga 10 iyo dhowr sano ayaan wax isla barahaynay. 2013-kii nagu soo biiray. Intaas kabacdi wax baan isla bara jirnay, kitaabahaan isla dhiga jirnay. Qof shakhsiyaddiisa horta la soo koobi kara rume. Caruurtiisa saan ognaa hadda saddex gabdha iyo hal wiil iyo hal caloosha ku jira ka tegay.
Jamaacada marka shaqaday u hayay muxuu qaban jiray?
Deris masaajid jooga oo ah jamaacada, halkaasuu ka bixi jira casharada. Masaajidkii uu wax ku dirsinayay ayuu dhisahay, hadda soo dhex marayaa la dilin.
Allah u naxariisto Sheekh Mawliid Macalin Cabdulaahi oon isugu imaanay meydkiisa. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay waxaa waayey nal naga dama waayey. Allah u naxariisto, gacanka gardananaa dishay. Qabrigiisa qabow Allaha ka siiyo. Ehelkiisii iyo axbaabtiisii yaa nahay, Allaha naga wada sabarsiiya dhammaanteen. Marka Allah u naxariistaan leenahay, Allah naga wada sabar siiyo dhammaanteen, Allah naga sabar siiyo dhammaanteen, Allah naga wada sabar siiyo. Intuu nooga tegana Allah noo barakeeyo. Waxaan leenahay, waxaan ognahay inuu ahay ummadda Soomaaliyeed nal ka wada damay, khaasatan jameecada oo waxbarayayaan ka mid nahay oo reer Gubadley. Wuxuu ahay nin bixiyo cashir, bixiyo waxbaro, laga barto ou ahaa jiryey. Waxaan leenahay nalaa naga damay. Allah ahlu jinno Allah ka dhigo, qofku waxbaryana Allah xifdiyo, asagana ahlu jinno Allah ka dhigo. Gacanka gardaranaa dishay. Waxaan ognahay masjidow dhisi jiryey, wax badanuu soo qabtay oo khayraad how samaystay. Allah u oofiyo waxuu soo qabtay, Allah laalaabaan leenahay, adcaafa mudaacafatan Allah uga dhigo. Markaas ka bacdi gacanka gardaranaa dishay. Waxaan ogsoonahay cishow jameecad masaajid ku soo dushiyey, markuu ka soo baxay ayaa waxaa loo dilay taleefan. Ma dhihi karno wuxuu masaajidka oo wuxuu u ahay akoon, taleefankiisa lacag ku soo dhici jirtay. Ma dhihi karna dad ogaayaa dilay oo hanti u dilihaya, wax dheefkaas ka dilihaya ma dhihi karno. Waxaan dhihi karnaa say ugu soo biryahan waxaa ka jiro nawaaxigaas iyo meeshuu ku dhintay iyo Kaaraan ama Banaadir, khaasatan Kaaraan, dhibaato ciyaal weero iyo dhac, intaasba way dhici kartaa. Ma dhihi karna sababtaasoo u dhinta, ma dhihi karno.
Sheekh Mawliid waxaa la yidhahdaa Mawliid Macalin Cabdulaahi Maxamed. Wuxuu ahaa sheekh mudarisa oo culumta daraasada xalqiyada akhriya, xer fara badan cilmiga islaamka, daraasadda islaamka u akhriya. Wuxuu ahaa ustaad wax ka dhiga dugsiyada gobolka Banaadir ku yaal mid ka mid a. Wuxuu ahaa nin aad u akhlaaq badan, wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan, wuxuu ahaa de Alla kuu roon yahay fadaa'il iyo sifaad wanaagsan haddiiba qof bini aadana uu yeesho nin lahu ahaa. Waxaa dilay oo gacantooda uu ku baxay, Ilaahayna u qadiray, qole burcada oo tuuga ah oo markaas doonayeen inay xoola aad u liita, mobile iyo wax lamida inay ka qaataan raba. Qadarta Allana hadda xilligay ku dhammaatay, arrintaasuu saabsaday xala abbaara 2 saac iyo daqiiqado. Walaalow, Sheekh Mawliid aniga waxaan isnaqaanaa muddo 10 sano iyo wax la jira ah. Waxaan isu soo qaadanay masaajidda, xalaqaadka masaajiddan isu soo qaadanay, muddo dheer kusoo rafiiqnay. Waxaan isla dhiganay jaamacad baajaan isla dhammaynay, haddana waxaan isla bilownay heerka labaad ee jaamacad. Niyow, arrintaas xaqiiqadeeda lama hayo. Waa run inuu masaajid la yidhahdo Masjidu Salaam ee ku yaalla deegaanka Gubadley oo agaasimo, maamulo iyo mudarisba ka ahaa iyo khadiib intaba, maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyena uu hawshaas uu haayey. Waa sax oo lacag fara badan waa akooma waa ugu jirtay oo masaajidka lacagteer asagaa qabanayay, saana agaasimo ka ahaa. Balse hadda ciddii markii la dilaayo ama markii la qabanayo cid markaas la joogtay oo ka warbixi karta arrintaas ma jirto, laakiin waana dhici kartaa In lacagahaas lagu haystay uu saas ugu in adeegay.
Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.